Barnaamijkeena haddii Rabbi idmo waxaynu ku daahfuraynaa, ku bilaabi doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka ah inuu akhrin doono Aldaalib Ibraahim Maxamed Maxamuud. Haddaan tacriif yar ardaykaa idinka siiyo, waa ardaygii sanadkii hore 2016-kii tartanka Puntland lambar 1 galay oo madaxweynuhu uu gacantiisa ku guddoonsiiyey abaalmarinta. Falyatafadal mashkuuran Ibraahim.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم، فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا، لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
Waxaan u yeeri doonaa haddii Rabbi idmo Sheekh Axmed Daahir Sheekh Xasan Xuseen oo insha Allahu taala culimadeena ka mid ah, kelmadii ku aadanayd munaasabadda.
Waxaan u mahad celinayaa ragga macallimiinta ah oo ardaydaas soo saaray oo juhdiga ku bixiyey oo Ilaahay dartiis ula jeeday oo halkaas soo gaaray, aynu maanta isugu imanayno meeshaan iyo Qur-aanka fadligiisa aan ka hadli doono. Waxaan kaloo salaamayaa oo mahad u celinayaa waalidka ilmahaa soo rabeeyey oo gurigooda ku rabeeyey oo Qur-aanka u diyaariyey oo halkaas soo gaarsiiyey oo kharashka ku bixiyey, ilmaha asluubtiisa iyo moralkiisa soo dhisay. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada juhdigaa bixisay. Ilmana ilmo khayr baa Ilaahay ka dhigaa oo Qur-aanka doonaya inuu barto. Ilmana waa cararayaa oo markii meel loo diroba xaggu ka labanaya, xaggaanu ka labanaya, salaad baa soo tukaday, Qur-aan baa soo arday. Ilmahaas Qur-aanka juhdigaa ku bixiyey oo sidaa uu ka soo bartay, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Galab dhaweyd ilma aan dhegaysanayay yar oo aan isleeyahay 8 jir baa Qur-aankaas soo akhriyey, isagaan u ducaeyey oo macallimiintaan u ducaeyey oo waalidkaan u ducaeyey. Dariiqa uu hayo oo ah dariiqii Nebi Maxamed inuu kula ballamay oo Qur-aanka Ilaahay inuu ku soo dejiyey. Intaa kadib waxaan isfaraynaa marka koowaad Ilaahay taqwadiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Qur-aankaas aynu hadda dhegaysanay oo dhallinyaradu akhriyayaan ama aynu meesha isugu nimid ama takriimka aynu ku samaynayno, waxa weeye Qur-aankaas inaynu taqwadiisa inaynu aad ula nimaado. Waxaan mahadnaq u soo jeedinayaa ragga juhdiga ku bixiyey oo culimmada ah oo tashjiica samaynaya dhallinyarada sida Qur-aanka ikraamka. Waxaan garanayaa waagi hore wartaan meelahan iyo wartaan joogi jiray, gaban hadduu guryaha ama munaaqibka barto ama mawluudka, intaasoo xafladood baa loo ridaa inta dadka la isugu yeero. Anu ma aragtaan, anu ma aragtaan, maxaa loo isugu yeerayey? Xoogaa kelimaad oo ashcaar. Maantana waxaynu ikraam isugu nimid oo ku tashjiic gelinaynaa ama ku dhiiri gelinaynaa ama weynaynaynaa. Ma gaarsiin karayno weynayntii Ilaahay oo Qur-aanka weyneeyey iyo Ilaahay u sameeyey iyo meesha Ilaahay gaarsiiyey, laakiin inaynu inaguna ikraamno. Aataahu Allahu alqur'aan, in Ilaahay qur-aanka siiyey oo akhriyaaya oo dadka baraaya oo ku dhaqmaaya oo ummadda u gudbinaaya oo habeen iyo maalinba u taagan, iyo nin Ilaahay maal xalaala siiyey oo nafaqaynaya habeen iyo maalin. Waxaan marka ku soo gaabsanaya oo u ducaynaya ragga tashriifka meesha ugu yimid oo qur-aanka weynaynaya. Waxaan kale u ducaynayaa nimanka macallimiinta oo ilmaha qur-aanka soo baray. Waxaan u ducaynayaa ilmihii yaryarka ahaa oo wax baranaya. Waxaan u ducaynayaa waalidkii sidaa ku booriyey. Waxaan u ducaynayaa raggan gudbinaya oo iclaamka bixinaya. Waxaan u ducaynayaa dadkan ikraamka meesha u yimid. Waxaan leenahay khayr Allah siiyo adduun iyo aakhira kulli. Ragga culimada ah oo sidaa u saciyaya, adduun iyo aakhira khayr Allah siiyo. Weynaynta waxaynu weynaynaa wax wuxuu yahay aan la aqoone, Ilaahay karaamkiisa inuu sidaa u weyno oo u hormariyo. Waxaa cajiiba madaxdeennii oo maantay waxay weynaynaysaa Ilaahay kitaabkiisii iyo Ilaahay kalaamkiisii oo horumarinaysaa oo wax kastoo intay hawshoodan dhigeen ay halkaa u yimaadeen. Anigu intaasaa kusoo qabsanayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sidaa la wada soconaba, tartanka wuxuu ka dhacay meelo fara badan oo ka mid ah deegaanada Puntland. Waqti iyo juhdi badanna way geliyeen guddigu. Waxaan u yeerayaa Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ah madaxa guddiga tartanka ee Puntland, si warbixin inooga siiyo iyo maraaxisha iyo hadafka iyo ujeeddada laga leeyahay tartanka. Falyatafadal Sheekh Axmed.
Ilaahay baa mahad leh. Waa maalin farxadeed, waa maalin annaga aan u baranay. Sheekhu wuxuu yidhi maanta buu yidhi, laakiin maanta keliya ma aha. 6 sano madaxweyne waan isaag fadhinay shacabka dhowr sanaan dheerahay, dhowr sano waa jeclaa 6 sano inaan isaag fadhino insha Allah. Ee dhowr sano waa isla fadhinay tartanka qur-aanka ah. Wuxuu ahaa macallin qur-aan. Waa Ilaahay mahaddiis. Tartankan waxaa sabab u ahayd oo qabatay oo saldhig u ah mu'asasada Alminhaaj ee heer Puntland, iyada aabbuu hooyo u ah. Waxa uu bilowdaa sanad walba bisha Ramadaan. Guddi iyadoo ay cayintay ayaa shaqada wada. Waxa uu ka dhacay tartanka degmooyin 10 ah, degmooyin kaloo badanna sanadka dambaan rajaynaynaa, duruufo iyo shuruudaa iska yimid. 10 degmo oo Puntland ah, markaan degmo leeyahay: degmada Gaalkacyo gobolka Mudug, degmada Garowe gobolka Nugaal, degmada Qardho gobolka Karkaar, degmada Boosaaso gobolka Bari. Waxaa weeye degmada Galdogob, Buurtinle, Dangorayo, Ayl, Waaciyo, Carmo. 10kaas degmo ayaa waxaa tartamay arday boqolaal gaaray iyo dugsiyo badan. Waxaa ka soo baxay magaalo walba afar arday. Magaalo walbana waxaa waday, Allaha barakeeye, faraca mu'asasa Alminhaaj ee halkaa jooga iyo culimmadii iyo macallimiintii madaarista. Waxaa noo soo baxay 1dii bisha Ramadaan ilaa 15ka tartanku degmooyinku ka dhacay. Waxaa noo soo baxay arday dhan 34 arday oo 10ka degmo matalaya. Soo wax khayr ma aha? Waa inaa faraxdaan dee. Allahu akbar. 34ta waxay soo xaroodeen, waxay isugu jiraan 30ka jus, 20ka, 10ka, shanta, afartaa qaybood wey. Waxay soo xaroodeen 20kii bishii Ramadaan, maalin Khamiisa, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Run ahaantii waxa uu bilowday tartanka maalintii Jimcada 21kii. Si aad ogtihiin, guddiga xakamka ee aadka u khayr badana xagga fadhiya oo daadihinaya tartanka, Ilaahay jannatul firdowsaha geeyey, waxay wadeen 2 casho. Tartankaas maanta aynu natiijadiisa u fadhino ee quruxda badan ee heer Puntland, Puntland nin walba uu raacaa, annagu tartanka qur-aankaan raacnaa. Waxaan ugu talagalnay bulshada Puntland inay noqoto bulsho Siday hore u ahayd Soomaaliya u hogaamisa, horena u dhacday Qur-aan Kariimka, waana dhacday oo ardaygii Soomaaliya federaalka u galay Puntland buu ahaa, Turkigana wuxuu ka galay nambar 3. Alxamdulilah, maasha Allah dhahay. Sababta tartanka aan u qabanayno ujeeddaa la rabaa, nin walba ujeeddu wataa, soo maha? Tartanka ujeeddadiisa waxaa ka mid ah lambarka koowaad kor u qaadidda kitaabka Alleh iyo ku dadaalidda xifdigiisa, ku dhiirigelinta ummadda muslimiinta daryeelka kitaabka Alleh subxaana wa tacaala jala jalaaluh, soo saaridda jiil ummadda hogaamiya kitaabka Alleh kana shaqeeya dacwada iyo faafinta diinta. Waxaa weeye jiil caafimaad qaba, jiil caqiido wanaagsan, jiil ummadda anfaca dalka iyo dadkaba, jiil lagu farxo oo lagu seexdo lagu soo tooso. Waxaa ka mid ah kor u qaadidda macnawiyaadka xufaadda Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa ka mid ah isbarashada dadka xifdisan kitaabka Ilaahay. Waxaan isku keennay arday xitaa ma soo marin karo in badan, waa arday yaryara, 15 jir baa ugu weyn. Arday Golgolo ka yimid, kii Eyl ka yimid, isku saxan bay ku cunaayeen. Aabbihii hooyana waxa uu ahaa macallimiinta iyo qolo aan sheegi doono insha Allah Garoowe joogto, aad u khayr badan. Ujeeddooyinka tartanka aan ugu talagalnay wakaa. Waxaan ku khatimayaa tartankan waxaa sabab u noqday ilaan guddiga warbixin baa laga rabaa, wixii khayra culimmada tiri, wixii kalena way noo hareen. Tartankan inuu qabsoomo sanadkii lixaad oo sidaa quruxda badan la isugu yimaado oo loogu macdaray tartan heer Puntland, ducadana waa dambaysinaya. Waxaa ugu horreeya run ahaantii madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan aada ugu ammaanayaa xaqiiqadii mar walboo aan tartan u sheegno isagaa nagu dhiirigelin aan qabanno oo si farxad leh, si kalsooni leh, weli si dee jeeb ku jiro maaha Soomaaliya kaliya ogaada, macnaha dhaqaale tartanka lagu wadaayo. Marka aad baan ugu faraxnay, khayr badan Allaha siiyo. Hadda waxaa leenahay jiro joog jiinkaa la dhen. Waxaa ka mid ah hooyada tartanka oo aan u bixinay Golis, shirkadaha ka qayb qaatay iyadoo hooyo aan u bixinay. Waxaan umaleynaya raggu tafsiirka waa yaqaanaa. Waxaa ka mid ah shirkadda Barwaaqo, waxaa ka mid ah Amal Bank, waxaa ka mid ah Salaam Bank, waxaa ka mid ah Towfiiq, Horseed, Tawba, Obig, Shaafici Farmacy, Almacruuf. Waxaa ka mid ah oo dejinta laba qaybood weeye, xagga in cunnada 50-ka arday cunno loo sameeyo oo gacanta runtii lagu hayo jimciyadda aadka u qiimaha badan, Jimciyatu Alamru Bilmacruuf Wanahyi can Munkar. Khayr ba Allah siiyo. Intaas wax bixisana Ilaahay waxaan u weydiinaa jannatu firdowsa Allah geliyo, way naga farxin, Allah ka farxiyo. Waxaa ka mid ah macadka Khadiija oo saldhig u noqday, ma aha hotel lacag ka bixin, macadka Khadiija oo saldhig u noqday ardadu inay seexato oo ka soo toosto oo wax ku cunto. Khadiija iyo ehelkiis waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ee jannada Allah u saaro. Waxaa ka mid ah mu'asasada Alminhaaj. Alminhaaj markaan idhaahdo, mu'asasada guudna hadda waa heer mandaqada wey, gobolka Puntland iyo faraceeda. Mu'asasada gobolka Bari uu oday u yahay Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax oo xaqiiqadii noo sahlay wax badan, iyada Nugaal maxaa Bari baan iyadoo raalli ahaada, hadda Bari baan u badnaay ya. Marka mu'asasada gobolka Nugaal oo runtii aan dareemayo inay xubin muhiima ka tahay shaqada Ilaahi subxaana wa tacala jannatu firdowsa ha geeyo. Dadkaa tirada badan aan magacaabay uu hogaaminayo madaxweynaheena Puntland, aan waxaan macalin Qur'aan Cabdiweli Maxaa Cali Gaas. Soo sax maaha? May u diidantihiin? Allah idin barakeeyo. Waa qofka hadduu Qur'aan kor yeelo ahlullaahi ahlulqur'aani wa khaasatuhu. Waxaan marka intaa leeyahay dhammaan khayrka Allaha siiyo inta ka qayb qaadatay, inta jecel, inta joogta, inta ku faraxsan. Insha Allah waxaad arki doontaan farxad tiro badan. Ka guddi haddaan nahay Sheekh Axmed Faarax Maxamed Garaase, Sheekh Axmed Faarax Garaase, Sheekh Maxamuud Maxamed, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Diiko, Sheekh Yaasiin Cabdullaahi oo guddiga tartanka anu keligay maahay.
Kulligeen waxaan leenahay khayr ku waara, guulaysta. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa maalintan maalinteeda inuu Alla isugu keentay nabad barwaaqo. Waxaan ku khatimayaa dalkan nabad Allah nooga dhigo. Aamiintii aan laga baqayn. Dalkan nabad Allah nooga dhigo, nabad Allah nooga dhigo. Meel muslim joogo nabad Allah ka dhigo. Soomaaliya nabad Allah ka dhigo. Dalkan aynu joognaa nabad Allah ka dhigo. Wixii buko oo muslim Allah caafiyo, wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii shar iyo xasada Allah naga qabto, wixii burbur iyo khasaaro iyo dhibno Allah naga qabto, wixii khayr iyo wanaag noo siyaado Allah noo siyaado. Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Maxamed Gaas, Cabdiweli Maxamed Gaas waa salaamaya. Haddaan ka boodo magacyadiisa waa fara badnaayo, intii yar baa igu filaanaysa. Waxaan salaamayaa wasaaradiisa, wasiirada oo hadda maanta goobta jooga waa salaamayaa, baarlamaanka waa salaamayaa, waxaan salaamayaa isimada wixii ka jooga, wixii isimada ka joogana waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa dadweynaha faraha badan iyo odayaasha iyo aqoon-yahanka. Waxaan salaamayaa culimada, waxaan salaamayaa macallimiintii soo qaadisay tartanka Qur-aanka iyo ardadiisii. Waxaan salaamayaa dadweynahaas oo dhan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, Ilaahay baa weyneeyey, maalin khayr weeye, maalinay Ramadaan tahay weeye. Soon iyo waxay isku darsanay tartankii Qur-aanka. Hadda khayr oo dhan baa Ilaahay qaybta inoo geliyo oo Ilaahay wada siiyey. Ilaahayna ka aqbalo. Madaxweynihiina waana dhex fadhiyaa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweynuhu hadduu tartanka qarashkana wax uu bixiyey inta badan inana dhex fadhiyo. Hadda waama ducaynaynaa. Waxaa la yidhi innagu haddaynu nahay Soomaali, dowladdaheena iyo waaba habaarnaa oo khayr ma leh, wixii la habaaraa khayr ma leh. Waa u ducaynaa innaga habaarkooda ku wada dhacay. Hadda waxaan u ducaynaynaa dowladda federaalka oo Farmaajo madaxda ka yahay kulligeed, Ilaahay khayr siiyo, horumar Allaha gaarsiiyo, ha noolaadin, barwaaqana Allaha siiyo. Waxaan salaamaynaa dowlad gobolkeena Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu madaxda ka yahay, iyagana waxaan leenahay khayr iyo barwaaqo iyo horumar, isagana guul Allaha siiyo. Waxaan u ducaynaynaa dadweynaha oo dhan maalinta maansha ay tahay Ramadaan oo maalmihii ugu dambeeyay aakhir Ramadaan ay tahay. Waxaan u ducaynaynaa dadweynaha Ilaahay inuu siiyo raxmad. Raxmaddii waxbaa Ilaahay noo shubay, waxna wayna ka dhiman yihiin. Waxaan doonaynaa Ilaahay inuuna siiyo caafimaad, dadka bukoodha Ilaahay inuu caafimaadiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu dadka abaarsan oo hadda inagu soo guuray inay nabad nagaga noqdaan oo nabadna noogu yimaadaan oo ayna joogaan wax fidma ayna dhexdeeda aya ka dhicin, innagoo xalaala ayna ka noqdaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dhulkoodina Ilaahay roob inuu siiyo baan Rabbi ka rajaynayna. Waxaan u sheegayaa ardada halkan joogta iyo ragga ku howlan oo shirkadda Manhaaj ma karo, ayaa layla yaabay magacaa ma karo, waa muasasada Mahnaad. Waa aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Meel walba annaga kuwaa nala jooga, xaggaasna waa jiraan, madax sarena waa leeyihiin, waa dadaalaan nimankaas aad iyo aad. Ardayda waxaan anigu sheegayaa arrintan, waxaa wax badan baa dadku hadda sidii la rabay ardada dadku uma soo wada dhoweeyaan ama wax ugama qabtaan. Dadka la dhaliilaya sharciga weynaha weeye. Inta hadda wax bixisay maaha, waxaa rabay laga wada qayb qaato, in ardada la soo dhoweeyo, in tartanka la soo dhoweeyo, in laga wada qayb galo, gobolladoo dhan inay soo dhoweeyaan, inaan waxba lagala harin baa loo baahan yahay. Waxaanu rabnaa hadda ka bacdi in lagu dhiirigeliyo dadweynuhu inay ardada ka qayb galaan, sidii nimanka ardayda ah oo dadaalaya iyo nimanka ku dadaalaya oo macallimiintooda iyo iyagaba, si ay mustaqbalka ay aayo fiican iyo farxad weyn ay ugu iidaan. Waxaan leenahay anigu waxaan odayaashii baan ka mid ahay gobolka Nugaal ama degmada Garoowe. Waxaan leenahay marti khayr Allah idinka dhigo, waana soo sharafteen. Dad badan oo meesha joogaa jira, madaxdii u weyneyd iyo intii u yar kulli waa soo buuxiseen. Khayr baan idin rajaynaynaa. Ilaahay khayr baynu isugu nimid, khayr Ilahay oo ku dhammeeyo. Intaasaan kusoo qoraya ducada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan gelaynaa haddii Rabbi idmo dhinaca bahda tacliimta. Waxaan u yeerayaa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Sheekh Maxamuud, falyatafadal.
Kelimadii culimada iyo wacdiga iyo waanada waxayna ku filan intuu inoo jeediya sheikheena Sheekh Axmed Daahir. Allah ka ajar siiyo subxaanahu wa tacaala. Boos kale haddeer wadaad uma furaynbaba. Magaca laygu yeeray.
Ahaan Ilaah baa ku mahadsan ina waafajiyey horta nicmadan iyo Ilaahay kitaabkiisa inaan weynayno. Weynaynta Ilaahay kitaabkiisa la weynaynayaa laba dhinac ayaa laga rabaa in la weyneeyo. Dhinaca koowaad waxa weeye Qur-aanka qiradiisa iyo lafdigiisa iyo xifdigiisa in lagu dadaalo oo la itqaaniyo, oo ah midda hadda xafladan loo caqiiday oo aynu isugu nimid, in uu jiro mar walba jiil Ilaahay kitaabkiisa xifdisan oo macnihiisii garanaya. Qur-aanku innaga saasuu ina ku soo gaaray, macallimiin buu ina ku soo gaaray inoo dhigi jiray, Qur-aanka bartay, macallimiin bay kaley lahaayeen ilaa macallinkii koowaad ee Qur-aanka laga gaarayo Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhinacaas shiiqaa inoo sheegay fadliga ay leedahay Qur-aanka xifdigiisa iyo ku dadaalkiisa, fadliga weyn oo ay leedahay, Ilaahay ka ajar siiyo. Dhinaca labaad oo la rabo Qur-aanka in laga maamuuso waa Qur-aanka ku dhaqankiisa. Macnaha muhiimka oo Qur-aankan Ilaahay uu soo dejiyey oo ah ilaa qiyaami saaca insaaniyadda ama aadamiga adduunkan ku nool inay caqiidada isaga ka qaataan oo ay ugu dhaqmaan, akhlaaqda isaga inay ka qaataan, siyaasadda isaga inay ka qaataan, dhaqaalaha isaga inay ka qaataan, dhammaan nolosha iyo maamulkeeda oo dhanba Qur-aanka in laga qaato waa muhiimadda ugu weyn Qur-aanka Ilaahay u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Allahna uu yidhi: faimaa ya'tiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka ilaa aakhirih. Allah uu yidhi: bini Aadamow, hadduu idiin yimaado hanuun Ilaahay xaggiisa idinka yimi, qofkii hanuunkaa raaca adduunkana dhumi mayo oo khasaari mayo, aakhirana dhul darraysan mayo. Macnaha adduunkana nolol fiican buu ku noolaanayaa, aakhirana naarna waa ka badbaadayaa, jannana waa gelaya. Amaa qofkii ka jeensada Ilaahay kitaabkuu soo dejiyey, kuu soo dejiyo kitaabkeena Qur-aanka ugu dambeeyey, Ilaahay wuxuu yidhi: fa ina lahu maciishatan danka. Adduunka wuxuu ku nool yahay nolol ciriir ah, magac kasta ha lahaado, awood kasta ha ka muuqato, dhaqaalo kasta ha haysto, laakiin nolol raaxa leh oo deggan oo aan qalaq lahayn kuma nool. Dadka maanta adduunyada madaxtinimada ugu xooga badan sheegto, ugu dhaqaalaha badan, waynu ka warhaynaaye qalaq iyo faker iyo welwel bay ku nool yihiin, raaxa kuma nool. Aakhirana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala, dadkaan Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqmin waxay imaanayaan iyagoo indhala. Ilaah baan ka magangalay subxaanahu wa tacaala. Marka dhinacaasna inaynu xoojinno shacab ahaan iyo dowlad ahaanba ayaa layna ka raba. Allah subxaanahu wa tacaala mar kale Allah waa isagii lahaa: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. War hoy raaca Allah xaggiisa wixii laydinka soo dejiyey. Dadka fuxshiga bannaanka soo dhigaya oo la jahraya in sida dowladaha islaamku ay ciidan u gaara u leeyihiin oo wasaaradda cadaaladda hoos yimaada oo salaaxiyaadkooda uu qoran yahay oo xadgudub aan samayn oo laga warhayo, aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Maanta mushkilada in haysta waxa weye, haddii munkar la sheego askariga loo diraa, hadda waxaa laga yaabaa waxa kan maba yaqaan ba inuu munkar yahay, isagoo dadaal aan yaraysanayn, laakiin looma tababarin siduu u qaabilayo iyo sida looga hortegayo. Marka dhinacaas hay-addan weliba alamr bilmacruuf wanahyi cani ilmunkar iyo wasaaradda cadaaladda iyagoo iskaashanaya, waxyaalaha sida calanka ah fuxshigii baa mara badan bannaanka loola soo baxaya, daroogadii baa meel walba taalla, dayac badan baa jira. Cid awood dowladeed huwan oo wax ka qabata in intayna hore aynu ku darsanno ama bulshadan horteeda iyo madaxweynaha hortiisaba codsigaa waa ka soo gudbinayaa. Wabilaahi towfiiq. Mar kale waxaan leenahay Ilaahay ha inoo dambi dhaafo.
Waxaan u yeeri doonaa haddii Rabbi idmo Sheekh Maxamed Cabdulaahi Cabdulle, guddoomiyaha guud ee mu'asasada Alminhaaj. Guddoomiye, ku soo dhowow.
Run ahaantii waxaan jeclahay Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale inoo suurtageliyey gabagabadii maanta inaynu joogno 23-kii bisha Ramadaan Masjidka Alhudaa, goobjoogna uu ka yahay madaxweynuhu abaalmarinta iyo takriiminta Tartamayaashii ku soo tartamay Qur'aanka Kariimka ah xifdigiisa iyo tajwiidkiisa iyo akhrintiisaba, kaasoo soo socday, siduu guddigu inoo sheegay, waqti badan, kana bilowda diyaargarowgiisa iyo isu qabanqaabintiisu Ramadaanka Ramadaan, oo tartankaani markuu dhammaado madaarista iyo macallimiintuna waxay u sii diyaargaroobayaan inay gaaraan sanadka dambe subxaana wa tacaala cidduu gaarsiiyo inay ku biidho tartanka isaga ah. Maanta marka waa farxad, sida raggii ugu horreeyeyba ay sheegeen, muhiim ah inaynu u mahadnaqno Allah subxaana wa tacaala. Taaniyan, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay taabagelinta tartankan sida quruxda badan inuu ku soo dhammaado, oo ay ugu horeeyaan maalgeliyayaashii uu ka mid yahay Professor madaxweynuhu Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ay ka mid tahay shirkadda Golis oo run ahaantii markii horena lahayd hindisaha ay dib ugu soo celisay inay dib u bilowdo.
Hal kelimad oo iga hormaray Sheekh Maxamed Cabdullaahi waxay dee tii hablaha sanadka dambe waa inaan ka dhabaynaa insha Allah Cabdullaahi yidhaahdo. Marka muxuu ahaa insha Allah ku dadaalaa. Gabdho badan dacwana waa arkay jimcadii markaan furay oo leh dee gabdhaha xaggee lagu ilaa qur-aankana waa bartaan, maxaa loo tartansiin waayey? Marka waa doonaynaa inaan ka dhabayno insha Allah Cabdullaahi yidhaahdo. Waa sanadka saddexaad malinaya aan ku celinayno arrinkaa, laakiin insha Allah sanadka dambe waxaan rajeynaya dhawey weysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka ku daahi maayo, waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Soo dhawo.
Mahad waxaa iskale intii soo qabanqaabisay xafladda. Mahad waxaa iskale macallimiintii soo barbaarisay dhalinyarada tartanka ka qayb qaadatay. Mahad waxaa iskale waalidiintii sida wanaagsan u barbaariyey, juhdiga weyn geliyey inay soo saaraan jiil wanaagsan oo akhlaaqiyaad wanaagsan iyo diin wanaagsan leh, iyana aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Guddiga qabanqaabada iyo tartanka iyana mahad gaara ayaanu celinaynaa. Sidoo kale waxaanu mahad u celinaynaa intii ka qayb qaadatay shaqo, ama ha noqoto shaqaday ka qabteen way geliyeen, ama mid dhaqaale ha noqotee, iyana aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa qur-aankan Ilaah baa iska isagana xifdinayo oo waxaan keliya oo la eegayaa waxaa weeye dee mas-uuliyadda sida loo guto, ama culamo ha noqoto ama madax ha noqoto ama cid kale ha noqotee, innaga unbaa la tijaabinayaa mooyaane. Waxaan malaynayaa waxaan ku kordhin karnaa wax yar wey, laakiin haddana mas-uuliyaddaas in la qaato waa waajib, ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan intaba. Waxaan aaminsanahay haddii wanaagga loo tartamo, wanaagga la geliyo waqti iyo juhdi, wax badan waxaan is leeyahay oo dhib ah oo dalkeenna iyo dadkeennu soo mareen, waxaan is leeyahay waa ka badbaadi lahayd. Weli tijaabadii baan ku jirnaa. Wax badan oo diinta ka soo horjeeda, wax badan oo bini'aadamnimada aan ku fiicnayn, wax badan oo adduunkeena aan u fiicnayn, aakhiradeena aan ku wanaagsanayn oo badan oo isku jiray baa jira. Marka dabcan dhib kastoo dhacdaay waxaan ogaanay inay tahay ujeedadu Ilaahay ka leeyahay, laakiin waxaan is leeyahay cadaalad darro la galay ha noqoto, dhiig islaam ahoo la daadiyey ha noqoto, diintii laftigeeda oo aan loo sacyin ama wax laga qaban ha noqotee, intaba waxay leedahay, waxaan is leeyahay maxsuul degdeg oo soo degdego oo dadku ay ka arkaan noloshooda iyo waktiga ay nool yihiin baan malanaya. Waan ka mahadnaqaynaa hawshaad haysaa, waan ku bogaadinaynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan idiin sheegno, Maxamed Cabdullaahi baa runtii, sida wasiirku yiri, nagala hormaray.
Intii aan kasoo qayb galanay xafladahan kuma aanan gabdhihi. Diintana runtii aasaas waxaa u ah, base waxaa waa qoyska wey, familiga. Familigana waxaa de baseka aasaaska waay waa hooyada wey. Marka si gaara in lasaga xilsaar arrinta iyada ah, wixii annaga taageeraha oona ka baxdan, insha Allah waan dadaalaynaa inaanu lagu bixiyo, laakiin arrintaa in laga dhabeeyo ayaan rajeynaynaa sanadka soo socda gabdhihii ay dadkan ka qayb galaan. Sidoo kale waxaan rabnaa marka in hadda 10 degmaa la sheegay, dabcan waxaan eega, waxaan qiyaasaya laftigeedu inay beeqaaminta xagga kharashka inay tahay mooyaane inaysan ahayn cadaalad darro dhankaasi ahayd. Hadba wixii la gaari karo la qaban karo culamadu qabteen bay la tahay. Marka waxaan rajaynaynaa sidoo kale in gobollada fogfog iyo meelaha dadku ay dadkeenu ay Puntland ku badan tahay in la tago oo tacliimka laftigiisa la gaarsiiyo iyo weyninta diinta la gaarsiiyo, oo sanadka dambe maanta 10 aanu sameynay, 15 degmo sanadka dambe insha Allah in laga dhiga haddii la yidhaahdo la soo kordhiyo. Waan rajaynaynaa insha Allahu inaan maalintaas Ramadaanka aan ku jiro oo 10kii dambe u dambeysay in uu soo gabagaboobo tartanku. Waa guul weeye. Khayr badan baan idin rajeynaya insha Allahu, iyo sanadba sanad kasii dambeeya oo juhdiga lasii badiyo, dadaalka lasii badiyo. Aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.